Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inooga warramay nicmooyinkii uu ku galladaystay Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhim assalaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inooga warramay nicmooyinkii iyo hibooyinkii iyo sifaadkii wanwanaagsanaa ee uu ku galladaystay, iyo weliba waxyaabihii uu u kulmiyey oo ay ka mid ahaayeen liibaan adduun iyo mid aakhiraba. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala ku galladaystay boqortooyo dhammaystiran oo dunyawi ah iyo weliba nebinimo iyo risaalo diini ah. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Maxay tahay nicmada ka fadli badan nicmooyinkii la siiyey Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhim assalaam? Maxay yihiin waxyaabaha uu Alle subxaanahu wa tacaala labada nebi u khaas yeelay? Dhammaan waxyaabahaas iyo kuwo kaloo badan ayaan ku ogaan doonnaa muuqaalkan gudihiisa. Inala dhammayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam ku galladaystay nicmooyin iyo fadaa'il aad u fara badan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey oo isugu daray nebinimo iyo xikmad iyo boqortooyaba. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala fahansiiyey luqadda shimbiraha. Wuxuuna Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam yaqiinsanaa in iimaanku uu yahay awoodda dhabta ah ee kownkan. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam ugu nimceeyey in uu ku irsaaqay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan nicma alcabdu innahu awaab. Nebiyullaahi Sulaymaanna sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku galladaystay mulki iyo boqortooyo mid la mid ah hortiisa iyo gadaashiisa cidna aanan la siinin. Sidoo kale mucjisooyinkii la siiyey Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waxaa ka mid ahaa in Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Daawuud iyo wiilkiisa Sulaymaanba uu baray luuqadda shimbiraha ama luuqadda ay ku hadlaan shimbiraha iyo xayawaanadu. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawaritha Sulaymaanu Daawuud waqaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa atayri wa uutiinaa min kulli shay ina haada lahuwa alfadlu almubiin. Wuxuu Sulaymaan calayhi salaam aabbihiisa Daawuud ka dhaxlay nebinimada iyo cilmiga iyo boqortooyadaba. Wuxuuna Sulaymaan qowmkiisa ku yidhi: yaa ayuhannaas, dadow, waxaa la ina baray oo la ina fahansiiyey kalaamka shimbiraha. Sidoo kale waxaa la ina siiyey wax walba oo aynu u baahannahay. Dhammaan nicmooyinkan uu Alle subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay waa fadli iyo dheeraad waadax ah oo aynu ooga duwannahay dhammaan intii inaga soo hartay. Waxaa Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhim assalaam lagu xusay dhowr meelood oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala labadooda magac oo wada jira ku xusay Qur'aanka Kariimka ah meelo ka mid ah. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Daawuud calayhi salaam ka dhigtay mid khaliif ooga ah dhulka si uu dadka ugu kala xukumo oo dulmiga uga manciyo, iyo sidoo kale inuu xaqa daahiriyo oo dadka dhexdooda uu ka oogo. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabici alhawaa fayudillaka can sabiili illaah. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam uu dadka la fadhiyey isagoo dadka u kala xukumayey waxyaabaha ay isku khilaafaan iyo doodahooda, ayaa waxaa qasrigiisa ama gurigiisa oogu yimid laba nin oo kala dacwoonaysa. Labada nin midkood wuxuu ahaa nin beeraley ah, halka kan kalena uu ahaa nin xoolaley ah ama ari iska lahaa. Kadibna ninkii koowaad oo dacwoonaya ayaa wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay nin beeraley ah, beer ayaan leeyahay, beertaas ayaan fashaa, kadibna beertaas ayaan wixii ka soo baxa ayaan gataa oo lacagtaas ayaan ku noolahay oo aan cunaa. Kadibna beertayda markay soo baxday oo mirihii yani ay soo bixisay, ka hor inta aanan beerta mirihii ka guranin ayay ninkan xoolalayda ah ee riyihiisu intay u dhaceen beertayda.
Waxay ka wada cuneen dhammaan mirihii, sidoo kale geedihiina waa ay iga burburiyeen. Ninkan riyaha iska lehna iskuma uusan dayin in uu iga ceshto riyihiisa ama in uu ka celiyo in ay burburiyaan geedahayga ama beertayda. Markaas buu Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam wuxuu ninkii labaad weydiiyey in arrinkaani uu yahay sida ninkan uu sheegayo oo ninkan waxa uu sheegayo ay tahay wax arrin sax ah. Markaas buu ninkii riyaha iska lahaa wuxuu yidhi, waa runtiis oo yacni waxa uu sheegayo waa ay jiraan. Kadibna xukunka uu Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ku xukumay muxuu noqday? Wuxuu Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ninkii riyaha iska lahaa ku yidhi, riyahaaga ku wareeji ninkan beeralayda ah oo isagu ha qaato. Waxaa laga yaabaa xukunkan in Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam uu u cuskaday in beerta ay burburiyeen riyahaas xaddiga ay la eg tahay iyo riyaha tiradooda intay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa in ay ahaayeen kuwo isku dhigma oo sidaas darteeda si ninkan khasaaradiisa looga yacni looga beddelsiiyo uu Nebi Daawuud calayhi salaam uu ugu yidhi ku wareeji riyahaaga. Kadibna markii labadii nin ee doodaysa ay albaabka ka soo baxeen ayay waxay albaabka kula kulmeen Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, isagoo xilligaas fadhiyey albaabka ay ka soo baxayaan dadka yacni ee doodaya ee arrimaha isku haysta. Waxaana la sheegaa in xilligaas da ahaan uu Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam jiray 11 sano. Kadibna Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa labadii nin wuxuu ku yidhi, muxuu idinkugu xukumay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam qadiyaddiina? Markaas buu wuxuu ku yidhi, wuxuu noogu xukumay in ninka riyaha iska leh uu riyihiisa ku wareejiyo ninka beeraha beerta iska lahay oo ninka beerta iska leh uu qaato riyihiisa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa afkooda ka ogaaday wixii dhacay iyo wixii uu ku xukumay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam qadiyadooda. Markaas buu Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu aabbihiisa ku yidhi, aabbow, ma ii fasaxaysaa in aan sheego ra'yigayga? Aabbow, waxaa jira xukun kale oo ka fudud labada ninba ooga fudud oogana dhimrin badan xukunka aad ku xukuntay. Markaas buu Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam u fasaxay oo u oggolaaday in uu sheego ra'yigiisa. Kadibna muxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku xukumay? Wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam, riyaha ama ariga waxaan siinaynaa ninkii beerta iska lahaa, ha ka faa'iidaysto riyaha caanahooda iyo suufkoodaba. Sidoo kale ninkii riyaha iska lahaana waxaan oga tagaynaa in uu beertii dib u soo beero oo dib u soo waraabiyo ilaa beertu ay ka soo baxdo oo ay ka soo waaweynaato oo mirahana ay ka soo baxaan oo ay noqoto sidii ay ahayd ka hor inta aysan riyuhu burburin ka hor sidii ay ahayd ilaa ay ku noqoto. Kadibna markay beertu soo baxdo oo mirihiina ay soo baxaan, ninkii riyaha iska lahaa wuxuu qaadanayaa riyihiisa, sidoo kale ninkii dhulka iska lahaana wuxuu qaadanayaa dhulkiisa, ayuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Kadibna Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam markii uu maqlay hadalkiisa aad ayuu ula dhacay oo waa uu la ka yani waa uu ka helay xukunka uu ku riday. Wuxuuna labadii nin ku xukumay wixii uu ku hadlay ama hadalkii uu ku dhawaaqay wiilkiisa Sulaymaan calayhi salaam. Kadibna wuxuu yidhi Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, wufiqta yaa bunay, laa yaqtacu allaahu fahmak. Wiilkaygiioo waad la heshay oo waad waafaqday oo waa lagu waafajiyey, fahamkaagana Alle kaama gooyo. Wuxuuna Nebi Daawuud calayhi salaam qadiyadan ku xukumay xukunkii uu riday Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Sidaas darteeda qadiyadan xaakinkeeda wuxuu noqday Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo xilligaas weliba ahaa mid aad u da'yar. Arrinkanna loolama jeedo in la tacninayo ama la duraayo Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, maxaa yeelay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi, wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Labadoodaba oo kale ah Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan calayhim assalaam waxaan siinay xikmad iyo cilmi, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala qisadan inoogu tilmaamay Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarth id nafashat fiihi ghanamu alqawm wa kunnaa lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha Sulaymaan wakullan aataynaa xukman wa cilma wasakharnaa maca Daawuuda aljibaal yusabbixna watayr wa kunnaa faaciliin.
Qur'aanka ayaana qisadan tilmaamay, mana ahan durid la duraayo Nabiyullaahi Daawuud calayhi assalaam, balse waxay caddaynaysaa in Nebi Daawuud uu ahaa bashar bani aadam ah. Qadiyaddan xaakimkeedana waxaa noqday Nebiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud calayhim assalaam. Inkastoo labadoodaba la siiyey cilmi iyo xikmadba, haddana taasi kama mancinayso in midkood uu kan kale oga sarreeyo xikmadda iyo cilmiga. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fafahamnaaha Sulaymaan, waxaynu fahansiinay Sulaymaan ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من أهل الجنة، وأن يعيننا جميعا على ذكره وشكره وحسن عبادته، اللهم آمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.